Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba arrin oo aan rabo in aan kaga hadlo. Arrin waa arrinka arrimaha tahriibka, kadib markii aan daawaday video shalay social mediaha ama baraha bulshada wareegayay oo tusayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo tahriibtay oo saxaraha ee Libiya meydkooda ay waddada ku tuurayaan kuwii wax tahriibinayay, iyo gabdhihii oo gaariga weli saaran oo oynayo, oo de wiilashii isla socdeen oo haddeer ay gaariga isla saaraayeen oo meyd ah banaanka lagu tuuraayo. Arxandarrada halkaas taalla ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ku fiiriyo. Qaybta labaadna waxaan ku fiirin doonaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo laga soo warinayo in nimankii magafayaasha ahaa intay u daateen dhalintii ay soo tahriibinayaan. Aan ku bilaaba ee videogan shalay wareegayay social mediaha ayaa waxaa ka muuqata arrin murugadeeda leh, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo soo tahriibay ayaa waxaad arkaysaa in laba wiil oo wiilasha ka mid ah ay dhinteen. Labadaas wiil oo dhintay hataa si fiican looma xabaalin oo islaamnimo ku jirto, waddada qarkeeda ayaa lagu tuuraya inti gacanta lasoo qabtay iyo lugta iyagoo meyda, meeshaasaana looga tegayaa. Videogan waa video naxdintiisa leh, murugadiisa leh, dhalinta Soomaaliyeedna aan rabo in ay aragto, ogaatana in waxa ka soo horeeya ay arxanlaawayaal ay yihiin, dalkoodana ay iimaansadaan, waxay u qoranna in aysan weyneynin. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa arkaysaa gabdhihii Soomaaliyeed oo wiilashan la socday oo gaariga weli saaran xaaji qamsiinta oo oynayo, iyagoo aan rajo aan lahayn, meesha ay u socdaanna aan garanayn, waxa lagu samayn doonana aan ogeyn. Arrinkan waa arrin macnaha wuu itaabtay. That's the reasonka sababta aan wax uga sameeyey walaal ha tahriibin. Dad fara badan baa wacyigelintan bixiyey, dad saxaraha soo maray oo Ilaahay kasoo badbaadiyey oo la wareysanayo. Aniga nafteeda waa daawaday. Qofkii caqli leh, fakarayo, wuu garan karaa dhibaatada meeshan taalla iyo waxa ka soo horeeya. Laakiin hadda iyadoo video ah, I don't know sida loo soo leak gareeyey videogan ama uu usoo baxay, laakiin iyadoo video ah oo ay nimankii wiilashii meydkooda banaanka ku tuuraayaan, waddada saxarahana uga tegayaan si waraabayaasha iyo maaragtay ruwaaga iyo bahlada ay uga dhargaan baa arkaysaayo, daawanaysaa gabdhihii oo oynayo iyo rajaxumada halkaas taalla. Marka bal videogan horta ila daawada marka hore. Okay, sida halkaa idinka muuqata, videogan waxa uu tusayaa intii aan hadda idin sheegay. Inaan idinku soo celiyo uma baahnidin, laakiin halkan ku quus qaata dhalinyaroy, halkan ku quus qaata. Waxa idinka soo horeeyo waa wax noocan oo kale ah. Taas waa mid. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlana waxa waaye, journaalka The Star ee Kenya ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in booliiska Garissa County ay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan dadka soo tahriibiya oo magafayaasha usoo gacangeliya. Dadkan ayaa waxay booliiska ayaa wuxuu sheegay in uu ku daba jiro dhowr qof oo qaxootiyada dadka ka soo tahriibiya una soo gacangeliya magafayaasha jooga Libya. Waxay sheegeen dhalinyarta udhexay da'dooda ee udhexaysa 15 ilaa 24 oo ku nool xeryaha qaxootiga oo loo sheego in nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican ay geyn doonaan, in ay u sheegaan in ay Yurub mar one day tegi doonaan oo noloshooda ay isbedeli doonto. Ayaa waxaa la sheegay in dad ay ku daba jiraan ay jiraan oo agents ah, oo dadkaas oo soo tashkiiliya dhalinta yaryar oo intay basaska soo saaraan, gawaarida lacagna ku bixiyaan, soo qaadaan dadkaas dhalintaas soo qaadaan oo ay keenaan ilaa Libya. Libya kadib markay keenaanna magafayaasha gacanta u geliyaan. Dhalintan ayaa waxaa la sheegay in qaababka loo tashkiiliyo ay tahay marka hore, markay target ay helaan, qof ay raadinayaan ama qof dhalinyaro ah oo ay maskaxda ka xadi karaan oo brainwash ay ku samayn karaan, waxa ay u sheegaan baa la yidhi, waa sida journaalku uu qoray, waxa ay u sheegaan in waalidkood ay ka qariyaan arrinkan. Markay ay isku soo urursadaan oo ay koox isla helaanna, In telefonaadka ay ka qaadaan si booliiska, bay yidhaahdeen, uusan usoo dabagal ugu samaynin dhalintan. Waxaana la sheegay in dhowr waddo oo kala duwan la mariyo. Haddii waalidka uu dareemo in cunugii ka maqan yahay, booliiska markuu waco, booliiska badanaa telefonaadkooda iyo waxooda ayay ku dabageli lahaayeen, laakiin telefonaadkii way ka qaadaan baa la yidhi, si booliiska uusan usoo trace garaynin. Waxaana ay sheegeen in dhowr waddo lasoo mariyo ay jirto dhalintaas, ayna ilgooniya u leeyihiin, sida Dhadhaab oo kale, Gaarisa, Mwingi, Nairobi, halkaas iyo Busia ay ka geliyaan Sudan ama South Sudan. Waxaa kaloo ay sheegeen waddooyin dhowr waddo ayay hadda ay xaqiijiyeen booliiska, ilgoonina waa u leeyihiin dhalinyaro fara badan oo basaska saaran. Hadday arkaan in shaki uu iman karo, waxa ay raadinayaan in qofka agentska agentiga ah. They already way figure out gareeyeen qofka ay raadinayaan, laakiin weli gacanta unbaysan kusoo dhigin. Waxaa la sheegay in dadka hataa Kenyaanka masaakiinta ah iyagana sidaas oo kale loo soo dhoofiyo oo dalka loogu soo dhoofiyo dalka Libya. Chad, Libya, Sudan ama South Sudan waa meelaha dhibaatada ugu faraha badan ay ka dhacdo. So qaxootiga naftooda waxaa rabnaa inaan insha Allahu tacaala wacyigelinta ka qayb gelino oo aan u sheegno, okay, haddii aad Ilahay wax kaaga qoro meeshan ama Yurub ama Maraykan ama Canada, waa imaanaysaa. Haddii calaf aad ku leedahay, waa imaanaysaa oo bariiskaaga inta ka qoran yahay. Naftaada inaa haligto uma baahnid. Dhalinyaroy, naftiina ha haligina. Libiya waxa yaalla waad ogtihiin. Waxaa Libiya yaalla in kelyahaaga iyo beerkaaga iyo wadnahaaga laga ganacsado haddii lacagta reerkaaga ay bixin waayaan. Qarash baa kugu soo baxaya nimankan kusoo tahriibinayo. Qarashkaas markii ay ku geliyaan oo Libiya ay gacanta kuu soo saaraan magafe, iyaga waxooda bay qaadanayaan. Magafe ayaa markaas wuxuu galayaa hawshiisii aad taqaaneen, in qofka reerkiisa deen la geliyo, la dhibaateeyo, qaaraan iyo balaayo iyo waxaysan ka bixi karin in la geliyo. Haddii laga waayana oo reerkii ay yihiin reer saboola, marka horeba qaxooti iska joogay, waxaa dhici karto in lafahaaga lagu qamaaro oo beerkaaga iyo kelyahaaga iyo la gato. Dowladda Soomaaliya iyada nafteeda dadaal kuma yara. Hadda dowladda Kenya ayaa ka hortegaysa arrimahan, laakiin dowladda Soomaaliya nafteeda dadaal kuma yara. Isbuucii lasoo dhaafay 150 qof oo dhalinyaro ah ayay soo celisay. Tan iyo markii dowladdii Farmaajo ee hore dhowr flight oo Libiya dib looga soo celiyey baa jira. Dhalintan markay arkeen in beeraha lagu falanaayo, in la adoonsanayo, in kelyahoodii iyo beerkoodii la gadanayo, in famiiladoodii dhibaato loo geysanayo, waxa ay ku oynayaan oo ay dhunkanayaan dhulkoodii hooyo markii lagu soo celiyo. Isbuucan hadda, saan idin sheegay, dowladda Soomaaliya dad bay soo celisay oo dhalinyaro ah oo xabsiyada ku jiray Libiya. Hadda ka horna couple flights oo horaa jiray oo lasoo celiyey. Hataa Hindiya kuway ka soo celisay dowladda. Waa uga mahad celinaynaa dhalinta in maaragtay loo dhimriyo oo lasoo celiyo oo dalkoodii lagu soo celiyo iyagoo noolba haddii loo tago oo ay weliba bad qabaan. Xabsigaaba roon weli, magafaha xabsiga waa ka duwan yahay. Maalin kasto waxaad maqlaysaa dooni baa qallibantay, dhalin Soomaaliyeed baa ku dhimatay, dhowr boqol oo qof ah, sida doonta hadda gadaasheeda ka muuqata oo kale, badda ayay ku qallibantay. Waxaa marka jirta, dhalinyaro, naftiina ha soo haligina. Yurub wax yaallo ma leh. Koley dhegeysan maysaan, waxaad leedihin idinka ma ka timaadaan haddaad meesha waxba aysan ooline. Yurub wax yaallo ma jiro, walaal, ha tahriibin. Yurub waxa waaye markaad timaadana sharci la'aan iyo guri la'aan iyo qabow iyo homelessnimo ayaa laga dheefaa. Haddaad timaadid, wixii kuu qoran ma waynaysid, laakiin naftii halliga ha noqonin. Videoga hadda haddaad soo daawateen aan idinla wadaagay waxay idin tusaysaa arxan la'aanta meesha taala iyo naxariis darrada dadka qaxootiga ana. Jaaniskooda way heli doonaan insha Allahu tacaala, laakiin in ay naftooda halligaan uma baahna. Marka intaas ayaan rabay inaan ku darsado kadib markii aan daawaday videogaas naxariis darrada ah oo cabsi cabsida ah. Waan idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.